Ma ogtahay meesha ay ku jirto hantida ugu qiimaha badan adduunka? Ma aha bangiyada caalamka, mana aha waddamada horumarsan, mana aha ceelasha saliidda ay leeyihiin Carabta, ee waa qabuuraha. Sababta ayaa ah halkaas waxaa ku aasan kumaan qof oo la dhintay fikrado cajiib ah aysan bannaanka keenin, fikrado ganacsi oo waaweyn, karti awood uu Alle u siiyey si ay wax ugu qabsadaan, adduunkana wax ugu taraan, aysan weligood isticmaalin. Maanta adigu ma nooshahay mise waxaa tahay mid ka mid ah dadkaas nool balse maskax ahaan ku jira xabsiga dadban amba fixed mindsetka, dad badanna ay ku jiraan? Nasiib xumo kama warqabaan. Haddii aad rabto inaad wax samayso, haddana aad iska fadhido oo aad dib u dhiganayso, niyadda keliya aad ka rabto inaad isbeddesho, balse aadan ficil raacin karin, awoodin inaad kartidaada iyo aqoontaada bannaanka keentid, haddii aad ka daashay dib u dhigista iyo cabsida, muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay. Muuqaalkan gudihiis waxaad ku ogaa doontaa maskaxda xadidan amba fixed mindsetka waxa uu yahay, sida ay kaaga hor istaagi karto guushaada iyo dadaalkaaga, iyo su'aalo kale oo muhiim kuu ah jawaabahooda. Muuqaalkan waxuu hubaa haddii aad si fiican u dhegaysato, aadna daawato ilaa dhammaadka, inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Kuma khasaari doontid daqiiqada aad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, siina share garay, inta aad gaarsiin kartidna gaarsii, subscribe dheh channelka, kusoo dhowow safarka guusha. Ugu horeyn aan ogaano maxay tahay fixed mindsetka ama maskaxda xadidan ama dadban. Fixed mindsetka waa marka uu qofka aamino in kartidiisa, caqligiisa, hibooyinkiisa ay yihiin wax go'an oo limit ah oo aan marnaba la bedeli karin. Dadka xabsigan ku jira waxa ay aaminsan oo ka dhaadhacsan inay ku dhashaan shakhsiyadda ay maanta ay leeyihiin aysan waxba ka bedeli karin. Markay ka baqaan inay isku dayaan waxyaaba cusub ayna tijaabiyaan, waayo waxay u arkaan in fashilka uu yahay calaamad muujinaysa doqonnimo ama kartiyari. Waa dhalateedka ay aaminsan yihiin. Tani waxay ku abuurtaa cabsi weyn oo ay ka qabaan tartanka ay kula jiraan naftooda iyo dhaleeceynta dadka ugu imaanaysa, waayo qofku wuxuu isku dayayaa inuu mar walba u muuqdo qof wax walba yaqaana, qof mar walba guulaysta, qof mar walba wuxuu gacanta saaraba ka guulgaara, isagoo ka cararaya inuu qirto inuu sheegan aqoon ama wax uusan aqoonin uu yidhaahdo "Aniga ma garanayo sheega, mana aqaanin", isagoo ka cabsada ama ka baaqsada caqabadaha iyo barashada waxyaaba cusub. Tusaale, ardayga leh maskaxda xadidan haddii uu imtixaanka ku dhaco oo darajada la raba ka hoos uu keeno, wuxuu isku qanciyaa ama uu iska dhaadhiciyaa inuusan maadadaas ku fiicinayn, halka kan leh maskaxda furan ee growth mindsetka uu isweydiiyo su'aalahan ah: "Maxaan u baahanaa inaan barto si aan imtixaanka dambe u baaso ama darajada laga raba aan u keeno? Maxaa iga qaldan oo aan rabaa inaan saxo?" Xabsigan dadban ee dad badan ku xiran yihiin wuxuu ku qasbaa inay ka dhex raadiyaan raaxada meel aan horumar iyo isbeddel lahayn, ayagoo aaminsan in dadaalka uusan waxba ka bedeli karin masiirkooda iyo habsocodkooda nololeed. Si aad uga baxdo xabsigan uguna xoroodo maskaxda xadidan, waa inaad garataa in maskaxdu ay tahay sida muruq oo kale. Markaad isticmaasho, aad caqabado geliso, kuna tijaabiso inay samayso iskudayo cusub, ayna sii weynaato, siina xoogeysata, yeelata aqoon iyo khibrad. Haddii aadan isbedelin, ma koraysid mana kobcaysid maskax ahaan. Sidaa darteed guusha maha natiijada ka dhalata karti iyo hibe aad ku dhalatay, ee waa natiijada ka dhalata inta jeer aad samayso iskudayga inaad silsilada adag ay kugu xirtay maskaxda xadidan aad jebiso, adigoo aaminsan in barashada iyo dadaalka yihiin furayaasha dhabta ay ku gaarsiinaya guusha aad rabto inaad xaqiijiso iyo mustaqbal wanaagsan. Fashilka ma aha mana ka tarjumaysa qofnimadaada, ee waa macalinkaaga ugu wanaagsan haddii aad diyaar u tahay inaad wax barato oo khibraddii ay aragnimo hesho. Astaamaha ay leeyihiin laguna garta dadka leh maskaxda xadidan amba fixed mindsetka: 1, ka cararidda caqabadaha. Qofka maskaxda xadidan leh wuxuu u arkaa caqabadaha sida halis iyo khatar kusoo wajahan oo kale. Haddii wax cusub loogu soo bandhigo, wuxuu door bidaya inuu iska diido. Sababta ayaa ah wuxuu ka baqaya haddii uu ku fashilmo ama uu ku guuldaraysto inay dadka u arkaan qof doqon ah ama aan kartidii awood lahayn. Wuxuu jecel yahay keliya waxyaabaha uu hore u yaqaanay si uu u dareemo inuu yahay qof guulaysta. 2, isdhiibid deg deg ah. Marka ay la kulmaan carqalad ama dhibaato yar oo soo wajahdo, dadka le fikirkan islamarkiiba way isdhiibaan, wayna rajo dhigaan, xaalad quus iyo murug ayay galaan. Sababta ayaa ah waxay aaminsan yihiin haddii ay wax kugu adkaadaan ama ay caqabad kugu noqdaan inay tahay calaamad muujinaysa inaadan hibe lahayn, uuna guuldareyso kana quuso hadafkiisa iyo yoolkiisa, maadaama uu aaminsan yahay inuusan ku dhalan hibo iyo karti iyo inuusan ku habboonin inuu gaaro guul. Waxaana fudud inay isdhiibaan ayna ka haraan hadafkooda, ujeedkooda.
Saddex, dadaalka oo loo arko wax aan qiimo lahayn. Tani waa mid ka mid ah astaamaha ugu khatarsan uguna halista badan ay leeyihiin dadka leh maskaxda xadidan. Waxay u arkaan in dadaalku uu yahay waxa ay u baahan yihiin dadka aan caqliga badnayn ee maangaabka ah. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Iyaga haddii aad hibo leedahay, wax walba si fudud ayaad ku gaari kartaa, wax kastoo aad ku riyootana waad xaqiijin kartaa ayaa ka dhaadhacsan. Tani waxay ka dhigaysaa inay joojiyaan barashada xirfado cusub oo u baahan waqti, shaqo adag iyo dadaal joogto ah. Afar, iska indhatirka feedbacka ugu imaanaya dadka. Dad kale maskaxda xadidan waxay u qaataa dhaleeceynta ama talooyinka ay siinayaan dadka sida weerar lagu soo qaado shakhsiyadooda. Haddii qof u sheego meesha ay ku qaldan yihiin ama uu dhaho halkaas iska sax, kuguma habboona, iska beddel, waddadaana qaad, ama talo la siiyo, waxay isku dayayaan inay difaac galaan ama ay marmarsiyo raadiyaan, mana arkaan mana u muuqato fursadda ku jirta in qaladaadkooda wax laga saxo si ay u koraan waxna uga bartaan. Shan, inay hanjabaad iyo wax ay ka naxaan u arkaan guusha dadka kale. Markay arkaan qof kale oo guulaystay, ma dareemayaan dhiirigelin iyo xamaasad ay wax ku xaqiijin karaan. Taas beddelkeeda waxa ay dareemaan hinaaso ama maseer iyo inay ka hooseeyaan qofkaas, aysan lahayn qofnimo u qalantay inay guul gaarto, sababtoo ah waxay u arkaan in kartidu ay tahay wax go'an oo limit ah. Haddii qof uu guulaysto, waxay u tixgeliyaan inay iyagu guuldareysteen ama ay tartankii ka baxeen kana quuseen rajadooda. Sidee looga baxaa xabsiga loogana xoroobaa maskaxda xadidan ee kaa reebtay asaagaaga iyo hadafyadaada? Kow, bedel su'aalaha iyo luqadda aad kula hadlaysa naftaada. Xabsiga maskaxda xadidan wuxuu ku dhisan yahay ama asaas u hadallo go'an oo quus iyo niyadjab ah, sida inaad dhahdid "Ma awoodo" ama "Nasiib uma lihi inaan arrintan sameeyo." Si aad u jebiso derbigaas iyo xindaabyadaas adag, waa inaad maskaxdaada bartaa, ku tababartaa, kana dhaadhicisaa inay barato ayna ku dhaqanto ereyga ah "weli". Markaad tiraa "Weli ma baran xirfadan, weli iskuday maanan samaynin", waxaad maskaxdaada siinaysaa tamarna uga dhigaysaa rajo iyo fursad ay ku shaqayso ayna ku samayso iskudayo cusub, halkii ay isweydiin lahayd ayna ku mashquuli lahayd "Maxaan uga fashilmay arrintan? Aniga nasiib malihi." Su'aalaha naftaada weydii: maxaan ka bartay arrintan iskudaygooda? Sidee ayaan u samayn karaa si ka duwan sidii hore? Aan isku daya mar kale. Tani waxay maskaxdaada ka bedelaysaa inay xukun rido, waxayna u bedelaysaa inay xal raadiso ayna ka gudubto caqabadaha. Labo, dadaalka ha u arkin daciifnimo, balse u arag inay ku dhisayso ayna kobcinayso maskaxdaada. Dad kale maskaxda xadidan waxay aaminsan yihiin haddii aad wax ku dhibaatooto ama aad caqabad kala kulanto iskuday aad samaynaysay, inay ka dhigan tahay inaadan lahayn hibo. Si aad uga xorowdo, waa inaad fahamtaa neuroplasticity, taasoo caddaynaysa in maskaxdu isbedesho markii la adeegsado laguna cadaadaynaya caqabadaha iyo dhibaatooyinka si loogu tababaro, wax cusubna aad ugu barato. Dadaalku maaha calaamad muujinaysa inaadan waxba aqoonin, inaadan karti iyo hibo aadan lahayn, ee waa habka keliya ee xadida maskaxdaada loogana adkaado loogana hortago inay saameyn ku yeeshaan. Ha ka cabsanayn samaynta iyo iskudayga shaqada adag, aadna u aragto inay tahay jidka keliya ee aad ku furanayso albaabada ku gaarsiin laha guusha aad doonayso. Saddex, jebi xeendaabka cabsida fashalka. Xabsiga ugu weyn ayaa ah cabsida inay dadka ku arkaan adigoo fashilmay, adigoo samaynaya iskuday balse ku failgaroobay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay fashilka ma aha ceeb ama wax ka dhimaya qiimahaaga iyo qofnimadaada, ee waa xog ama data kuu sheegaysaa in qaabka aad wax u samaynaysa ay u baahan tahay isbeddel. Dadka guulaysa maaha kuwa aan weligood dhicin, kufin, wax ku guuldareysan, aan la kulmin dareenka ah quus iyo niyadjab, balse waa kuwa ka dhigta fashilka cashir ay ku horumaraan waxna uga bartaan. Markaad iska dayso cabsida fashilka, waxaad helaysaa xorriyad aad ku tijaabiso wax kasta oo kugu cusub, taasoo ah halkay guusha ka bilaabato. Iska saar sawirka ah in fashilku uu yahay dhammaadka jidka dheer ee ku gaarsiinaya guusha, una arag inuu yahay waxa ku gaarsiinaya hadafyadaada iyo yoolalkaaga nololeed. Afar, ka raadi koriimo falcelinta dadka kaaga imaanaysa. Dadka xabsiga xadidan ku jira waxay jawaab celintii talada u qaataan sida weerar shakhsi ah oo lagu soo qaaday, waxayna ka bilaabaan inay marmarsiyo sameeyaan. Si aad uga xorowdo, waa inaad noqotaa qof gaajeysan oo raba in la quudiyo, la saxo qaladaadkiisa. Marka lagu yiraahdo "Halkan ayaad ka qaldan tahay", ha isdhiibin ee dheh "Mahadsanid", kadibna u gudagal sidii aad u hagaajin lahayd. Marka aad talada u aragto hadiyad laguu soo diray oo free ah, kuna sheegaysa meelaha aad daciifka ka tahay, waxaadna helaysaa fursad aad ku noqoto qof dhammaystiran. Guuldaradu maaha inay dadka ku dhaleeceeyaan, ee waa inaad diido inaad wax ka barto dhaleeceyntaas, aadna wax ka qaadato talooyinkooda. Kuma khasbanin qof kasta talada ku sii inaad qaadato, waayo taladii la arkaaba ee dadka ku siiyaan, hadduu yahay qofka ku siinaya qof weyn oo waayo araga, ma kugu habboono duruuftaada iyo noloshaada. Hadba iska fiiri talada lagu siinaya iyo duruufaha aad ku nooshahay iyo wax aad rabto inaad gaartid.
Maskaxda xadidan ama fixed mindsetka waa caqabada ugu weyn ee hortaagan qof kasta oo rabo inuu nolosha horumar ka gaaro, isbeddel dhaba ah sameeyo, waayo waa aaminsanaan qaldan oo kugu qancinaysaa in kartidaadu ay tahay mid go'an oo aan isbedeli karin, taas oo keenta inaad ka cararto caqabadaha oo aad dadaalka u aragto daciifnimo iyo liidnaan. Si aad uga xorowdo, waa inaad aqbashaa fikirka ah koritaanka maskaxda ee growth mindset, adigu u arkaya fashalka cashir aad wax ka baranayso, kuna helayso khibrad iyo waayo aragnimo cajiib ah. Dadaalkan aad u arkaysid habka keliya ee lagu dhiso muruqa maskaxda iyo kartidaada shakhsiga ah. Marka aad beddesho sheekada aad naftaada u sheegto oo aad ereyga weli ku darto qorshayaashaada, aadna dhumiso oo aad ka adkaato cabsida aad ka qabto qaadidda tallaabada saxda ee kuu fududaynaya inaad samayso korriimo. Xasuuso, xadka keliya ee jira waa kan aad adigu maskaxdaada ku dhex dhistay. Marka aad maanta go'aansato inaad ka xorowdo kana tallaabsato xeendaabkan adag ee kaa reebay hadafyadaada iyo yoolkaaga, waxaad ogaanaysaa oo xaqiiqo kuu noqonaysa in kartidaadu ay tahay bad aan dhammaad lahayn oo u baahan keliya geesinimo iyo tijaabo.